Oo caawa aan ka soo duubaya meel madow oo aan gaadhiga laydhkiisa shitay oo indhaha shucacaya waxaas igaga furan yihiin. Raalli baa ka ahaanaysaan. Duruufaha qaaradda Yurub baa iska noocan ahoo qoraxdee lama arko waqtiyadan oo kale. Sidaa darteed unbuu midabkan u leeyahay caawa. Barnaamijkeeni Fogaan Arag caawa wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamij yaroo gaaban oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo kacdoonna yaryaroo ka jira waddankii oo soo dhex galay arrimihii doorashada. Sidaan la wada soconno, dee waddanka siyaasiyiintiisii iyo musharaxiintiisii ololahoodii bay wateen, si habsamiya ayay u wateen. Waddanka si wanaagsan ba wax ku socdeen oo nin waliba uu codkiisa iyo sumcaddiisa wax ku raadsanayo. Waxaa ka dhex kacay oo ka dhex toosay bari ilaa galbeed niman macawisleeyahy oo salaadiin lagu sheegay oo dadkii kala jeediyey oo sun la dhex galay. Sidayn la wada socono, dadku imika Somaliland shacbigeedu waa dad bislaaday oo dimuqraadiyadda u bislaaday oo ogaaday mustaqbalkiisu inuu ku xidhayo codayntiisa iyo nidaamkaas. Waa arkayseen maalmihii dhaweyto ay axsaabta mucaaradku maraysay waddanka, dee ciiddaa dhaqaaqday. Dadku isbeddelka iyo hawlihiisa isagaa u madax bannaan ama maarata u jeeday miiqan. Cilad markii aan daraaseeyey waddankaa yar, cilladda qura ee ka jirtaa nimayo waa madax dhaqameed nimanka la yahay macawisleyda weeyaan. Cillad kaloo maalinkaa maanta meeshaa taalla dadkaa haysataa ma jirta ay. Nimayo nimankaas Somaliland far dheeraaday ku yihiin, shaqo aan isgelayn bay faraha kula jiraan oo isqabanaynin. Dadkii bay u kala faalinayaan. Laba ninoo ama ilmaadeera ama walaala bay midna odhanayaan kaasaa ummaddu kaxaysanaysaa, dooranaysaa, kanna la dooran maayo. Waxaasoo aan shaqo doorasho ahayn oo godob ah oo isku jaangoyn ah oo isku diris ah, waxaasay faraha kula jiraan nimankaas. Nimankaas nimayo cillad aan ahayn oo waddankaa taallaa ma jirto ay. Tusaale ahaan dee waa arkayseeneen maalmihii dhaweytee ay waftiyadu marayeen siiba mucaaradku, dee dadku ciiddaa dhaqaaqday, isbeddelka isagaa u jeeray miiqan, si habsamiya oo bilaa buuqa oo siyaasad ah ayay wax ku soconayeen. Iyada oo ay sidaa halkaa marayso bay bari ilaa galbeed kala dhex kaceen isku diris iyo iska horkeenis iyo ishaysasho. Tuulo ilaa tuulo waa lays haystaa caawa meel walba. Nimankaasaana sabab u ah. Nimankaas maxaa laga yeelayaa nimankaas? War waxaan usoo jeedin lahaa talo, waxaan usoo jeedinayaa nimanka musharaxiinta ah ee siyaasiyiinta ah, siiba Cabdiraxmaan Ciro, anigu aan taageersanahay imika inuu waddanka madaxweynaha Muuse bedelaya noqdo. Nimankaas wax alla waxay kugu soo kordhinayaan ma jirto aan fadqalala ahayn. Waad arki doontaa maanta maalintaa dhaweyta, maalintii ku xigtay, labadaadii isu eegan bixistaada dambe ee aad waddankii bari u baxdo iyo taadii hore iyo ta dambe siday u kala bedelaanaadaan iyo waxay ku yeeleen iyo say dadka u kala jeediyeen waad arki doontaa. Wax alla waxay kugu biiranayaan ma jirto. Wallaahi maanta haddii shuruucda dalku ay ogoshahay, waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaad noqotaa musharax madax bannaan noqo. Dadku wuu ku dooranayaa, dadka duruufaha hogaaminaya. Nimankaasi dhibaato waxaanay waddanka kuma hayaan. Madax dhaqameedka sheegtaa tuula tuulay isu qanaysiiyeen, jibsin jibsin bay isu qanaysiiyeen. Fadqalala yaga aan ahayn oo waddankaa taallaa ma jirto ay. Wax alla waxay kugu soo kordhinayaan musharax hore ma jirto. Way jiraan niman siyaasiyiinahoo aan isku kalsoonayn oo odayaasha ku dhex meeraysanaya. Wuxuu yidhi Suldaan Timacadde, nimankay suntay nagu mudeen laismartii waayey, nimankii Muusanow iyo Tollaay nagula meeraystay. Dadkii way kala dilayaan, madax dhaqameedku way iska horkeenayaan, doorashaday duwayaan, caloolxumay isu gelinayaan. Waxaan shaqadooda ahayn bay faraha kula jiraan yaa oo dhibaato ah. Halkay dadka odhan lahaayeen waar qof walba waxaad qofkaa danta dalka u aragto ee ra'yigaaga dooro, ma garatay, ee ay godobta iska ilaalin lahaayeen ee ay maaragtay dadka ay kala gudbayaan, ay qaar ila jirib jirib marka ay qabiil qabiil bay u mucaaradayaan oo uga hor imanayaan. Halkay qof qof dadku uga hor iman lahaa ama u diidi lahaa qof qof dadka iyo shacabka, waxa shacabka iyo siyaasiyiinta waxa u dhexeeya inay qof qof u mucaaradaan wax, laakiin iyagu qabiil qabiil bay wax u mucaaradayaan oo isaga horkeenayaan oo isu nacsiinayaan oo meel xun bay arrintii gaadhsiinayaan. Oo nimankaas salaadiinta ah eedhadee salaadiinta sheegta ee wada 30 jirka ah sandaladooda ay tahay ee malcamada looga yeedhay, heedhadee nimankaasi niyo far dheeraad ay ku yihiin Somaliland. Nimankaa maxaa laga yeelayaa? Cillad aan waddanka ahayn.
Cillad aan nimanka ahayn waddanka ma taalla ay. Bal wax alla wax siyaasaddu iyo siyaasigu uga baahnaa may jirin. Nabadgelyaa laysugu soo baxayey, nabadgelyaa dadku ku codaynayey, diyaar buu ahaa, isbeddel doonka isagaa watay. Wax alla waxay ku kordhinayaan Cabdiraxmaan Cirro ninka leen waxaan u sheegayaa, wax alla waxay kugu soo kordhinayaan kuwa galbeed jooga ee guddidaada sheegta, kuwa meel dhexa jooga, kuwa kale meel kale jooga, wax aan waxyeello ahaynay kugu hayaan doorashadaada, wallaahi inaanay jiraynin. Waad arki doontaa maanta maalinta xigtay aad bari u baxdo sida ay isu beddesho taageeradaadii, ay u kala jebiyeen dadkii, ee ay sunta ugu mudeen, ee ay sullaayaan, waad arki doontaa. War aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.